Waxaa maanta si ballaaran lagu soo dhaweeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar barasaabka cusub ee gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac iyo wafdi ballaaran ay ka mid yihiin wasiiro, cuqaal, waxgarad iyo martisharaf aad u fara badan. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Caynab Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, cuqaal iyo waxgarad kale oo aad u tiro badan.
Indhabalac waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolka Saraar, gacmo furan ku soo dhowow, soo dhowow waannu ku leenahay Barasaab, waannu ku heelannahay, waannu ku jecelnahay. Mar haddii madaxweynaha qaranku noo kaa soo xulay, annaguna sidaasaannu kugu jecelnahay, kugu iimaansanay, waannu kugu soo dhowaynaynaa.
Kadib madaxda iyo mudanka halkan goobtan isugu yimi aad baan u salaamayaa. Barasaabka cusub Maxamed Cismaan waa soo dhowaynaya.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa xilka lagu kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo barasaabka cusub hadda loo soo magacaabay gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay barasaabkii hore gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo barasaabka haatan loo soo magacaabay gobolka Saraar Caynab Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac iyo wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marweyde Jaamac Xirsi Gaani iyo wasiirka xiriirka golaha Axmed Xaaji Aadan Waqadar Maxamed.
Barasaabka cusub, dhallinyarada reer Saraareed, haweenweynaha reer Saraareed, maayirada degmooyinka dhiida ah inoo yimid, maayirka degmada Caynabo, labada wasiir ee qaaliga ah ee gobolku leeyahay, dad wanaagsani deggan yihiin, si fiican iila shaqayn jireen, garabkayga taagnaayeen. Waxaan rajaynayaa sidii aad iila shaqayn jirteen iyo ka sii fiican ba inaad ula shaqaysaan.
Runtii sida sharafta leh iyo qiimaha badan wakhtigoodii iyo tamartoodii iyo juhdigoodiiba runtii soo geliyey inay xafladdan inagala soo qayb galaan, oo ay runtii ay ahaayeen wasiirro haldoor ah oo gobolkanna ka soo jeeda. Waa labada wasiir ee wasiirka shaqada iyo arrimaha qoyska iyo wasiirka xidhiirka golayaasha. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb gashay, ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka ee Saaxil, xildhibaanada golaha deegaanka ee dhammaan gobolka Saraar, cuqaasha iyo waxgaradka runtii iyaguna ee ka soo jeeday ee iyaguna marti sharafta ahaaday igala socday wafdigan ballaadhan. Waxaan kaloo iyadana u mahad celinayaa haldoorka Rooda Axmed Yaasiin, aqoon-yahanka ee runtii iyaduna ah ka tirsan komishanka xuquuqul insaanka.
Subxaana wa tacaala inagu kulmiyey madashan qiimaha badan ee ku taalla qormada qiimaha badan ee gobolka Saraar. Waxaan si gaara u maamuusayaa madax dhaqameedka, salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, xubinta komishinka xuquuqul insaanka Rooda Axmed Yaasiin, inanta qaaliga ah. Waxaan si gaara u maamuusayaa salaadiinta, ugaasyada, boqorrada iyo cuqaasha soo gelbiyey badhasaabkeenna cusub Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo runtii ah qof insaannimo dhammaanteed iyo islaamnimo dhammaanteedba lagu tilmaamo.
Celinaynaa. Waxaan kale oo u mahad celinayaa shacabweynaha gobolka Saraar, magac kastoo uu leeyahay iyo mudan kastoo uu yahay, ee maanta sida gobonnimada leh ee awalba aad dhaqanka u lahaydeen u soo dhoweeyey badhasaabkii cusbaa oo ay hareero socdaan oo gelbinayaan wafdi aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo ay ka mid yihiin salaadiintii ugu mudakarsanayd.
Cabdiraxmaan Maxamed Khadar Ilaac, Sahan TV, magaalada Caynaba.